Labadan alaab haddaa wejiga aada marsatid, hubaal inuu wejiga kuu cadaanayo, wejiga kuu cayilayo, wejigana qurux uu kuu noqonayo, sidoo kalena wejiga uu baby kuu noqonayo. Dhalaalkaaga iyo cadaankaaga iyo quruxdaada ayaa bixi doonta insha Allah. Hadda waa laba alaab oo kala dhicin. Midna, walaalahayga, waxaa waaye, mid waa scrub waaye oo wejiga ayuu scrubka dhaqayaa, daalka, khayraada, madowga, mugdiga ayuu ka dejinayaa, walaalahayga. Midka kalena waxaa waaye serum face waaye oo wejiga dhalaalinayo, wejiga qurxinayo, wejiga shiny siinayo, sidoo kalena wejiga taagayo oo bilaayo, wejigana hadda baby ka dhigayo, wejigana fresh ka dhigayo. Marka labada alaab ma kala dhacaan insha Allah. Igala bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno, walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walbo iila socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin haddeenii sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii war wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay, walaalahayga. Marka hadalka ina kuguma badinaya. Hadde labadan alaab oo hadda wejiga nacnaca ka dhigayo ayaa maanta kasoo tuurinaynaa, walaalahayga, insha Allah. Marka hore waxaan sameysanaynaa, bismillaah, waxaan ku hormaraynaa scrubka ayaan ku hormaraynaa, walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka aan ku qasano. Sidoo kale waxaa kale u baahanta wax qaandada waxaa inoogu jira waxaa waaye waa xulbad waaye. Hal qaando xulbad shiidan ah ayaan ku shubay, walaalahayga, weelka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando bariis shiidan ah ayaan ku daro, walaalahayga. Waa bariis cadde aan soo shiiday, waa bariiskii caadiga oo la karsanayo waaye, walaalahayga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay yogurt. Hal qaando yogurt ah ayaan ku daro, walaalahayga. Waa yogurtka plainka oo garoorka oo fadhiyo waaye, walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa, walaalahayga, biyaha ubaxa ayaan ku darayaa oo hal qaanda. Biyaha ubaxana, walaalahayga, waa kuwaana, waa biyahan yar oo caaga inoogu jira waaye, rose water ama maaul warad ama biyaha ubaxa sidii aa u taqaan. Alaabtii, walaalahayga, markii haddaan biyihii ubaxa aan kusoo daray, ugu dambeyntii intii alaabood oo isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya, walaalahayga, oo hadda si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maaha, number one waaye, walaalahayga. Hal mar haddaa scrubkan aa wejiga aa marsato, wejigaaga waad ka dareemeysaa, taasina waa hubaal waaye, walaalahayga. Hadda alaabtii markii aan isku soo qasay oo soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, walaalahayga. Scrubkeeni fududaa oo wejiga dhaqaayay oo cadeynayay hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalay waxaa sameynaysaa, marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa, kabacdina hadda scrubkaaga ayaa diyaarsanaysaa, isku dardarsanaysaa, kabacdina wejiga ayaa marsanaysaa oo saaranaysaa. Si yaroo tartiiba ayaa wejiga ugu massage gareynaysaa. Markii aad marsatid waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo, 20kaaga daqiiqo, sida adiga aad jaanis u heli kartid, 15 daqiiqo, adiga ayay kugu xiran tahay. Markii intaas aad ku joogtid, kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska meereysaa. Lagama sheekeyn kara hadde halka mar oo u horeyso scrubkan aa wejiga aa marsatid oo aad ka dhaqdid ayaad berri resultigiisa arki doontaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa scrubkan wiigii labadaada mar, saddexdaada mar haddaa ku tuuratid, hubaal inuu wejiga kuu cadaanayo kuuna cayilayo. Lagu dhihi doonana sirta aa wejigaaga sidaan ugu qurxisay inoo sheeg. Muraayadana hadda kama hor dhammaan doontid. Scrubkan, walaalahayga, sidoo kale wejiga wuu taagayaa, wejigana wuu bilayaa, wejigana baby ayuu ka dhigayaa. Hadda wasaqdii, daalka, khayraadii, mugdigii, madowgii, wixii oo dhan uu ka dejinaya, dhalo wejiga ka dhigaya. Hadda lagama sheekeyn karo, walaalahayga, insha Allah. Marka qaybtii scrubka halkaas ayaan uga gudbaynaa, qaybtii kale ayaan u gudbaynaa, walaalahayga. Waxaan sameysanaynaa haatanna serumkii wejiga ayaan sameysanaynaa oo bacdal scrub la isticmaalayo, walaalahayga. Marka hore, walaalahayga, waxaan soo qaatay waxa weelka yarka waxaa inoogu jiro. Marka koowaad waxaad u baahan tahay beetrootka dheecaankiisa ayaa u baahan tahay, ama beetrootka cabitaanka laga dhigto biyihiisa sidii aa u taqaanid. Beetrootkana waa ina tusinayaa, walaalahayga. Halkan waxaa inoogu jiro waa dheecaanka beetrootka ama biyaha beetrootka. Beetrootkana waa kana, walaalahayga, waa beetrootkii juiceka laga dhiganayo. Dadka qaar way cunaan, dadka qaar juice ay ka dhigtaan, hadba hadda sibaa loo isticmaalaa insha Allah. Marka beetrootkaas ayaa u baahan tahay. Beetrootka marka waxaan ku sameeyey jab kamida ayaan hoolay, walaalahayga. Markii aan hoolay kabacdina waa miira, waxaana ku hoolay birta karootada qaybta yaryar ayaan ku hoolay, walaalahayga.
Marka aan hoolay waa miira, hadda dheecaankaas yar ayaa inooga soo baxay. Marka dheecaanka beetroot ama biyaha beetrootka ayaa u baahan tahay insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Walaalahayga, beetrootka biyihiisii ama dheecaankiisii waxaan kaloo ku darsanaynaa biyaha ubaxa ayaan ku darayaa walaalahayga, ama rose water ama maaul warad. Biyo ubax oo hal qaanda ayaan ku daray walaalahayga. Biyaha ubaxna hadda waa kuwaana, waa biyahan yarka oo caaga inoogu jira waaye. Biyahan inaba caadi maahan, wejiga maasha Allah ayay ka dhigaan, wejiga aad iyo aad ayay u qurxiyaan walaalahayga. Waxaan kaloo walaalahayga aan ku darayaa hal qaanda iyo haaf dacarta diyaarsan ah ayaan ku darayaa walaalahayga, ama aloe vera gel sidii aa u taqaanid. Dacarta diyaarsan, dacarta freshka, in dacar aa heli kartid ayaana isticmaali kartaa. Dacartaan isticmaalayana waa tanaa walaalahayga, waa haddii dacartan caaga inoogu jirto waaye. Dacartii walaalahayga markii hadda alaabtii aan kusoo daray, sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay haddii uu wejigaaga uu qalalan yahay waaye, uu dry yahay, capsule ayaad u baahan tahay. Waa capsulka vitamin E-ga ah waaye walaalahayga. Capsulekan laba xabo ayaad ku darsanaysaa, laakiin haddii wejigaaga uu saliid leeyahay waxba capsule ha ku darsanin. Marka aniga maanta hadda capsulka kuma darsanayo walaalahayga, waayo abaayo wejigeeda saliid leeyahay ayaa ila isticmaalayso. Marka capsulka maanta waa ka gembisanaya walaalahayga. Hadda alaabta intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya walaalahayga, oo hadda si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan, wejiga fresh ayuu walaalahayga serumkan ka dhigayaa, lagama sheekeyn kara hadda walaalahayga. Markii aan isku soo qasay alaabtii soo dhexgeliyey, sidaas ayuu hadda inoogu soo baxday serumkeenii. Hadda fududaa sidaas ayuu diyaar inoogu yahay walaalahayga. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo hadda la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Markii aa scrubka aa wejiga aa kasoo dhaqdid, hadda wejiga aa soo nadiifisid, ayaad serumkan wejiga marsanaysaa. Haddii aa heli kartid caagadaha wax laga buufiyo yaryarka, waad ku shubanaysaa, wejiga ayaad ku buufinaysaa. Haddii aad caagadaha heli karina, suuf yaraa soo qaadanaysaa, waa ku darsanaysaa, wejiga ayaad kula masaaj gareynaysaa oo hadda la marsanaysaa. Marka serumkaas sidaasaa loo isticmaalaya. Cabaarkaaga ku joogjoogaysaa serumka. Haddaa marba wejiga marsatid, wuuba ku baaba'aa soomahan, waa wax yar iska biyaa. Kabacdina hadda waa iska dhaqaysaa 15-kaaga daqiiqo, 10-kaaga daqiiqo markii aad ku joogtid waad iska raacinaysaa, biyo yaroo caadiya ayaad iskaga raacinaysaa. Hadda wejiga fresh ayuu kuu noqonaya, lagama sheekeyn karo, dhalaalka quruxdaada ayaa bixi doonto insha Allah Ilaah idinkiis. Serumkan walaalahayga sidoo kale wejiga wuu taagayaa, wejigana qurux ayuu ka dhigayaa, lagama sheekeyn karo, wejigana fresh ka dhigaya, weji cusub oo kale ayuu ka dhigayaa walaalahayga, wejigana baby ayuu ka dhigayaa insha Allah. Marka ila soo tijaabiya hadda walaalahayga oo igala faa'iideysta. Mar allaale markaa scrubka isticmaashid ayaa serumkan jag isku siinaysa. Serumkan walaalahayga sidoo kale wejiga fitamiin ayuu siinayaa, wejigana wuu kobcinayaa, lagama sheekeyn kara hadda walaalahayga. Hadda videogani maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya walaalahayga. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay soo dhawow, haddii aa hore noola joogtana hadde waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan.